Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sida uu wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga u sheegay xildhibaan hore oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, dowladda Suuriya waxay gebi ahaanba diiday codsi uu sheegay in xisbigoodu ka codsaday inay kulmaan labada madaxweyne ee dalalka Turkiga iyo Suuriya, waa madaxweynayaasha Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba dhiggiisa Bashaar al Asad. Sawirkan idiin muuqda waxaa la qaaday 11 sannadood, waxayna ahayd markii ugu dambeysay ay is arkaan labadan hogaamiye ee ka kala taliya labada dal ee soodinta weyn wadaaga, loona baahnaa xiriirkoodu inuu ahaado mid aad u wanaagsan, maadaama labada dal ay ka dhaxayso soodin aad u weyn iyo weliba qowmiyadda la yidhaahdo Kurdidoo labadaa dalba dega doonayana inay goonni uga go'aan labadaba. Balse labadan hogaamiye ayaa khilaafkoodu waxa uu bilowday sannadkii 2011-kii oo ah sannadkaa la qaaday sawirkaa idiin muuqda. Xilligaas waxa uu ahaa xilligii uu bilowday kacdoonkii la ohan jiray kacdoonka Carabta, oo ay dadyowga Carabta ay doonayeen inay iskaga beddelaan madaxdooda fadhiidka ah lana tartamaan adduunka intiisa kale. Erdogan oo xilligaa dalka Turkiga ka ahaa ra'iisul wasaare waxa uu taageeray dadyowgii Carabta ahaa ee dibadbaxyada samaynayey, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dadka Carabta ah inay horumar ka sameeyaan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalahaba, iskana beddelaan madaxda fadhiidka ah. Isku dhaca labadan hogaamiyena xilligaas ayuu bilowday. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna ma ahayn labadan hogaamiye kuwo mar qura wada xiriiray. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa sii daba dheeraaday dagaalkii dalka Suuriya. Muddo 4 jeer ka badanna madaxweyne Erdogan waxa uu u diray ciidamadiisa gudaha dalka Suuriya isagoo aan ka amar qaadan madaxweynaha dalka loo aqoonsan yahay ee Bashaar Asad. Taasuna waxay sii fogeysay xiriirkii labadan hogaamiye u dhexeeyey. Inkastoo dowladda Bashaar al Asad oo hogaamiye Suuriya ay tahay mid fadhiid ah oo aan gebigeeduba dhaafin magaalada caasimadda ee Dimishiq, haddana waa madaxweynaha rasmiga ee adduunka u aqoonsan yahay madaxweynaha Suuriya inuu yahay. Erdogan waxa uu hore u sheegay inaanu madaxweynaha Suuriya iyo dowladda Maraykankaba kala tashan doonin sidii u difaaci lahaa amniga guud ee dalka Turkiga. Kurdida degan dalka Suuriyana ay had iyo gooraale ka soo qaadaan kana soo maleegaan dhibaatooyin dalka Suuriya, waxaana uu afartaa jeerba ciidamadiisa ku amray inay la dagaalamaan Kurdiyiinta degan waqooyiga dalka Suuriya. Haatanna waxa uu ciidankiisa u diray gudaha dalka Suuriya markii shanaad madaxweyne Erdogan. Taasuna waa tan keentay in madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uu haatan diido inuu la kulmo madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo uu u arko inuu yahay nin caadaystay inuu dalkiisa mar walba kusoo xadgudbo. Inkastoo Erdogan aanu ku khaldanayn diridda ciidamadiisa mar walba u diro waqooyiga Suuriya iyo Ciraaq, aynay tahay taasu mid uu ku difaacayo dalkiisa, haddana waxaa wanaagsanaan lahayd labadan hogaamiye inay yeeshaan xiriir si ama si kale ah. Ra'iisul wasaaraha dhowaantan loo doortay dalka Maleysiya Anwar Ibraahim waxa uu la kulmay wiilka labaad ee uu dhalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee Bilaal. Bilaal Erdogan ayaa waxa uu yahay nin ganacsada ah, waxaana uu saami ku leeyahay shirkadda soo saarta diyaaradaha aan duuliyayaashu wadin ee Bayraktar. Waxaana la rajaynayaa kulankan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maleysiya inuu la xiriiro sidii dowladda Maleysiya ay uga gadan lahayd dowladda Turkiga qalabyadeeda difaaca. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maleysiya Anwar Ibraahim markii la doortay laguna dhawaaqay inuu ra'iisul wasaare ka noqday dalkiisa, madaxdii ugu horreysay ee u hambalyeeyay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Erdogan. Waxaa la sheegay maalintii la doortaba inay muddo 10 daqiiqadood oo telefoonka ku wada hadleen, inkastoo wadahadalkaas uu ahaa mid uu ugu hambaliyeynayey guusha uu Anwar ku guulaystay inuu ugu dambeyn ka noqdo dalka Maleysiya ra'iisul wasaare, isagoo muddo dheer dhibaato u soo maray soona galay xabsiyo kala duwan. Haatanna Erdogan waxa uu u diray dalka wiilkiisa, waxaana uu ra'iisul wasaare Anwar Twitterkiisa soo dhigay inuu ku faraxsan yahay la kulanka Bilaal Erdogan, uuna rajaynayo inuu sii wanaagsanaado xiriirka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Maleysiya. Dadyo badan oo siyaasadda indhaindheeya waxay saadaalinayaan Erdogan inuu u carbinayo wiilkiisa Bilaal inuu hogaamiyaha soo socda dalka Turkiga ka noqdo, inkastoo dowladda Turkigu aan ahayn mid la mida dalalka Carbeed oo ay madaxdu si toosa carruurtooda ugu wareejiyaan xilalkooda. Haddana madaxweyne Erdogan oo ah madaxweyne aad dadkiisu u jecel yihiin, waxaan ku adkaan doonin Bilaal inay dadka Turkiga doortaan, iyagoo ugu abaalgudaya wanaaggii ay u hayeen aabbihiis oo soo noqday madaxweynihii ugu siyaasadda wanaagsanaa dalka Turkiga.